Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta inaan la hadlo dumar Soomaaliyeed oo baryahan social mediahii ku waashay. Haddeer ka horna waan la soo hadlay. Waa isla groupkii, groupka weli caytamaya. Waxa weeye group shalay ku heshiiyey xumaan dad kale, qabiil in la caayo ku heshiiyey iyo qabiilooyin. Group ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay la yaabanayd, muddo dhanna ku dhex jiray, waxaan wasakhda ah ku dhex jiray. Wasakh iyo bulaacado ayay ku dhex jiraan. Waa dumar, weliba waxaa u badan dumar, ragna wuu ku jiraa. Runtii arrintan aniga waxay ila tahay in ay wax kale ka dambeeyaan. Arrintan arrin dhow ma aha, arrin fududna ma aha. Waxaa weeye, dumarow, ciyaarta ka daaya meesha, ka daaya cayaarta meesha, ka daaya social mediaha waalida. Waxa weeye, dad waaweyn baa tihiin, dumar xilli biliseed ku jiraa tihiin, hooyooyin baa tihiin. Hooyo sharafteedna ha kaga ciyaarina. Hooyo sharaf bay leedahaye, sharafta hooyo, magaca hooyo ha ku ciyaarina. Dad xishoonaya ma tihiin, dad wax isku falaya ma tihiin, dad wax xeerinaya ma tihiin, dad dhaqan leh ma tihiin. Stop waxa aad ku jirtaan, stop. Haddeer kahor waan idinla hadlay, waan ka soo hadlay. Haddana again wixii baad bilowdeen shalay, xaaraanta aad ku heshiiseen iyo xumaanta aad ku heshiiseen. Idinkii shalay wada socday baa isku soo noqday. Haddeer idinkiibaa iscunaya, si bili-aadanimada ka baxsanna isu caayaya. Marka waxaan runtii I think waa game ay dad kale wataan, waa game lacaga lagu bixinayo, waa game ummadda Soomaaliyeed la rabo in dhaqanka looga bedelo, waa game ummadda Soomaaliyeed la rabo in lagu ceebeeyo, waa game ummadda Soomaaliyeed in la rabo lagu jeediyo, iyadoo ulajeedooyin kale la damacsan yahay oo ulajeedooyin kale u qarsoon yihiin dadkan baa la oran karaa. Maafiyo social media soo gashay wey dadkan. Dad fiicanna ma aha oo akhlaaqiyan u wanaagsan ma aha, waa dad mooryaan ah. Waxaan wax ka badan, waxaan caadi ma ah. Arrintan waa arrin salka ku haysa meelo kale, waa arrin fog, waa arrin dad kale ay ka shaqaysanayaan, waa arrin la rabo in wanaagga laga jeediyo ummadda Soomaaliyeed, in ummadda Soomaaliyeed laysku mashquuliyo, in ummadda Soomaaliyeed hadday ka hadli lahaayeen wax wanaagsan oo ay dhaqan wanaagsan soo gudbin lahaayeen oo ay, maxaan ku irahdaa, jacayl iyo isu soo dhowaansho ay samayn lahaayeen. Waa arrin la rabo in lagu burburiyo, waa arrin la rabo in ummadda Soomaaliyeed la baro dhaqano xunxun oo mooryaannimo ah, maafiyanimo ah, saqajaannimo ah, wasakhnimo ah, dullinimo ah, dadnimo xumo ah iyo cay iyo wax daran oo dhan la rabo in la baro dhallinyarada Soomaaliyeed ee yaryar ee social media soo gelayso, la rabo in la isku diro, la rabo halkaan shalay taagnayn inaan taagnaano iyo ka sii xun. Haddar ka sii xun baaba la maraya. Halkaan shalay taagnayn meel ka hooseysa oo ka liidataa la maraya. Waxa weeye maalin walba qiila waqaala, maalin walba dagaal taagan, maalin walba qeeq, islaan qeeq leh iyo islaamo wada qeeq leh. Waxan waa group tuugo ah oo isku xiran oo macaqaar Muqdisho joogaan oo Muqdisho kasoo caytami jireen oo Muqdisho teleefon kasoo diri jireen. Waa qaar jooga qurbaha, waa qaar Carabaha jooga, Yurub jooga, America jooga, Australia jooga, meel kasta jooga. Marka waxaan waa wax laga dambeeyo. Waxa weeye howlo kale iyadoo la wato, maybe dadkan in la rabo in la isku mashquuliyo, in la rabo in la isku jeediyo, si loo shaqaysto, si howlo waaweyn loo fushado, si la isugu diro dadkan Soomaaliyeed ee 30-ka sano islaynayay, iscunayay, isbaabi'inayay, 30 sano iyo ka badan. La rabo in hadday isu soo dhowaan lahaayeen la kala tuuro, la isku diro, la iscunsiiyo, la istuso iyaga, qabiil qabiil loo kala findhicilo. La rabo in maskaxda looga ciyaaro, la rabo in laga shaqaysto, la rabo in la dulaysto, la addoonsado, caqliga looga ciyaaro, brainwash lagu sameeyo. Qabyaalad aan maanta online oo 30 sano aan ku baaba'nay in aan wax ka baran weyno, inaan dhibteenna hoos u eegi weyno, in aan weli qabiilkii sii wadno iyo qabyaaladii, in aan weli iska wada daba laalaadno, in aynan baran waxa danta noo ah, in aynan baran waxa noo wanaagsan, in aynan baran danta guud, in aynan baran waxa naga dhexeeya haddaan Soomaali nahay, waxa naga dhexeeya in aynan baran, in aynan baran waxa noo wanaagsan, in aynan baran danteenna guud oo ah mid lama huraan ah, mid noo ah important, mid noo ah wixii aan ku noolaan lahayn, ku istaagi lahayn, kusii noolaan lahayn, life usii noqon lahayn. Sidaan life kuma ahaan karno, sidaan kuma sii istaagnaan karno in kooxo yar ay sidii kubaddii ay isku kaayalaadaan, maskaxda iyo caqliga nooga cayaaraan. Social mediaha mafia oo dhan baa lagu soo sii daayay, mafia oo dhan ayaa lagu soo sii daayay, ulajeedooyin fog fog leh, ulajeedooyin fog fog leh, iyo qaar malaha cunno iyo xoogaa yar ku shaqaynaya. Shalay groupkan waa isla socdeen, hadda iscaayaya. Gabadhan shalay, gabadha hadda lagu dhegan yahay ee reeraheeda la caayayo oo la bahdilaayo oo sida xun loola hadlaayo oo la isugu tegay macaa rag iyo dumar, shalay xabadkay u garaacatay, "Dhiiggu biyo maaha" ayay dhehaysa shalay. Maantana maxaa dhacay? Maantana waxaa dhacay in iyadii dib loogu soo noqday, in iyadii maanta la caayayo, in iyadii waalidkeed la caayayo, iyadii in la bahdilaayo, iyadii in loo dhaaranayo. Arrintan inay weyn tahay waxaad ku garanaysaa meesha rag baaba ku jiraba, rag oo soo galay, rag baaba ku jira oo soo galay oo arrintan wax ka og, waxna ka wada. Marka waxaan waa mafia, mafia waxbaa lagu qarinaya. Caqligu ha shaqay, Soomaaliye. Arrintan waxbaa lagu qarinaya. Arrintan arrin dhow ma aha, waxbaa ka dambeeya, cid baa ka dambaysa, cid waaweyn ayaa ka dambaysa arrintan. Marka waxaa weeye Soomaalida la rabaa in qabiil la isu cunsiiyo, la isku diro. Maxaa keenay gabadhii shalay xabadka u garaacanaysa, "Anigoo gorgaarto ah" dhehaysay, yaa "Dhiiggu biyo maaha" dhehaysay, in maanta la isugu tago? Maxaa keenay? Sabab why? I think marka waxay ka baxday heshiis ay ku jirtay. Waa caqligayga gaaban.
Siday ila tahay, heshiis ay ku jirtay Xamdi Kalgacal ayay ka baxday. Dabadeed maxaa dhacay? Iyadii ayaa lagu shamuumay. Yaa Xamar waxaa la dhahaa lagu shamuumay. Iyadii ayaa lagu shiray oo la isugu tegay oo maanta la cunayaa, la caayayaa, la leeyahay: "Halkaad ahayd unbaa tahay, been baan kuu sheegaynay, been baan kuugu caano shubnay, filim bay ahayd, waxaad weligaa ahayd baanad ahaanaysaa, mana na soo geli kartid, waxna ma wadaagno, magacaa sheeganaysidna waa been, annagaa ku niri shalay, been bayna ahayd, waan kugu soo dhawaysanaynay, dee malaha dantan kaa gaarnayna waan gaarnay wey, waan ku tuurnay." I don't know, I don't know. Wixii dani ah waa dembi, Ilaahay iga cafiyo. Laakiin arrintan wejiyo badan ayaa loo fasiri karaa. Arrintan arrin sahlan ma aha, laakiin waxaa jiro dad kale oo iska dhex cararaya oo ay ka mid yihiin groupkii shalay la caayayay. Qaybtood waa suufiyaal, way iskaga dhex jiraan, sida Ayaan Qaasin, sida Samsam Dayax gabadha la leeyahay. Arrintan way iskaga dhex jiraan, way iska dhex cararayaan. Laakiin Naciima Brinki ma arko, way ka gaabsatay. Saas ayaa la rabaa. Waxa weeye, haddaad aragtid in waali socoto, in maalinba la rabo in shaar la xidho, in la rabo maalin walba in dad la adeegsado, maalinna lagu caayo, maalinna lagu qoslo, you not stupid, you are not stupid. Sabab shalay way caayaysay, maanta way ammaanaysaa. How possible? Macquul ma aha. Afkaad shalay igu cayda inaad maanta igu ammaanto macquul ma aha. Kaale group ila noqo, dadkii ila cay. No, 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 waa khalad, khalad weyn wey, khalad weyn wey. Ama inaad dhex gasho ood maslaxayso dadka, ama inaad ka dhex baxdo, waxba kama dhexeeyaan. Groupkan haddaana iyaguna ka mid ahayn, Samsam Dayax iyo Ayaan Qaasin, waxa weeye runtii waxaan wax wanaagsan ma aha. Gabadhan Xamdi ah waxa lagu haystana inay soo sheegto way fiican tahay. Horta Xamdi, she is genius. Xamdi waxa weye waa gabar caqli badan. Runtii waxay ka gaadhay guul weyn dadkan. Dabcan xanaaqaasna wuu hayaa oo dhinacyo badan waa idiin sheegay ayaa loo fasiran karaa. Xanaaqaasna inuu hayo laga yaabe, sababta sida la sheegayo $30,000 ayaa dadkan ay sheegeen, dadna 20,000 bay leeyihin, dadna 30,000 inay Xamdi u gureen oo lacag ah say u caydo qabiilo Soomaaliyeed, say maalin walba uga laalaado cidday ayaga u diraan oy dhahaan ciddaas cay. Laakiin waa caqliley, wax walbay samaysaba. Dabcan horta ma wanaagsana in adigu aada noqotid si like dog lagu diro, aad qofkii qaba loo dhahaba eygu ilaa wuu ku ordaa, wuu qaniinaa, wuu qabtaa, wuu daba cararaa. Saas inaad noqotid ma aha, in lagu use gareeyo ma aha. Laakiin haddana she's genius, waa caqliley, aad bay u caqli badan tahay. Dantay ka lahayd way ka gaartay, waxay usoo bandhigtay adhanoo dad baa dhahay waa ayeydeed. Hadda markii la caayay ayay ayeydeed noqotay. Markii horena waxaa la lahaa waa hooyadeed islaantii la caayayay. Ma fiicna in hooyo la caayo, ma fiicna in hooyo sawirkeed lasoo qaato. Hooyadu dembi ma laha. Adinkaa maafiya ah oo maxaan ku irahdaa social media isku baacsanaya. Maxaa keena waarid in la keeno meesha? Maxaa keenay sawirada in la keeno waaridka? Maxaa keena in waaridka la caayo? Waa khalad. Laakiin runtii dan weyn weyn aada u weyn ayay ku gaadhay gabadha Xamdi Kalgacal la yiraahdo. Maanta waxaa la sheegay, anigu ma arag, inay guri ka dhisatay lacagtii hooyadeedii la caayayay Ee la lahaa buul bay ku jidhaana ay maanta daar gashay. Wow, Xamdi waxay ka caqli badisay group dhan oo qaybi Soomaaliya joogto, kasoo hadasho, kasoo nacnaclayn jirta, kasoo caytami jirtay, qaybi Australia kasoo nacnaclayn jireen oo kasoo caytami jireen, qaybi Ingiriiska ka caytami jireen oo kasoo nacnaclayn jireen, qaybi Carabaha, qayb America ayay kasoo nacnaclayn jireen oo kasoo caytami jireen. Kulligood iyadaa ka win garaysay. Winner, she's winner, she's winner wallaahi, sababtoo ah maanta aqal daar ah ayay ka dhisataa la yidhi, sida la sheegayo. I don't know, waa inaan raadiyaa, soo baaraa, laakiin hadalku wuxuu u badnaa in ay aqal daar ah ka dhisatay, hooyadeedna buulkii lagu caayay maanta laga saaray oy ka saadhay iyada caqligeedana ay ku keentay, maantana ay daar dejisay hooyadeed. Wow, maasha Allah. Marka laga yaabo taasna inay ku xagxaganayaan oo ay kharaarayaan qaybta qaraarka wey, qaybta qaraarka malaha yaa, iyo in ay la shaqaysanaysay awal oo groupkan ay shaqo wada hayeen, shaqadiina ay dealkii ka baxday iyo heshiiskii, dabadeedna lagu kacay. Waa runtii dani, laakiin Ilaahay iga cafiyo, laakiin waa loo malayn karaa qofkii rabo inuu wax baarbaaro, meelo badan inuu ka eego, wax badan isu geeyo weeye. Marka waxaan u diray dadka Soomaaliyeed ee asxaabul caqliga ah bal arrintan inay kasoo hadlaan, ragna ay ku jiraan. Gabadhi xataa Xamdi Kalgacal waxaa la sheegay inay rag ku dhegan yihiin oo rag caayayaan oo hanjabaadba ay gaadhay arrintii, hanjabaad inay rag usoo hanjabaan ay taagan tahay Xamdi Kalgacal maanta. Xamdi Kalgacal waxay taagan tahay maanta in rag usoo hanjabaa la yiri. Marka arrintan arrin fudud ma aha. Laga yaabo deal ay gashay inay ka baxday gabadhan. Arrintan waa arrin meelo kale lug ku leh, meelo kale lug ku leh, ya evil inuu meeshan ku jiro qarsoon oo la ogeyn oo ummaddan ka dhex shaqaysanaya, lacago kala siinaya, groupyo u samaystay social media. Wax badan ayaa ka dambayn kara waxan. Dumarkan wada caytamaya waaweyn oo islaamaha waaweyn ah oo qaybtood sodohaha gaareen oo waxay ku hadlayaan aad isleedahay qalinkii miyaa laga dulqaaday, waxay ku hadlayaan aadan adiga afkaagaba soo marin karin. Qof wax isku falaya oo xishoonaya oo dun leh kuma hadlo waxaas ay ku hadlayaan dad waaweyn oon caqli lahayn, zero zero ah. Waxaan dhihi karnaa waa zero, sababtoo hadday caqli leeyihiin caqli celiyay lahaan lahaayeen, caqli ay la sariigtaan oo xishoodaan ayay lahaan lahaayeen, waxbay isku fali lahaayeen. Wejiga waa baasaboor, codkaagu meel dheer buu gaarayaa. Meesha waa social media. Waxaan haddii la turjumo ka war, waa la turjumaa qasab. Waa aragteen Googleka haddaad wax weydiisid, Soomaali ku qortid, English ayuu kuugu bedelaya. English haddaad ku qortid, Soomaali aad gelisid oo tiraahdo kelmaddaas Soomaali maxaa lagu dhahaa, wuu kuu sheegaya. Marka waxaan dhan waa la turjumi karaa, laakiin dadkan waxaad moodaaba shaqadood ma ah. Waxaa ka weyn businesskooda, waxaa ka weyn missionada ay ku jiraan iyo arrimaha waaweyn ay ku jiraan. Sharaftoodii dhan halkaasay soo dhigteen. Waa dad hunguri la fil ah. Dad baa gabadhaasaa laleeyahy boonti ku dhashay was boonyaa boonta kala jirin aa laleeyahay. Ayagaaba boon kasii xunba kuwaan gabadhaas dhahay boonaa tahay. Dad hunguri la jin ah, hunguri la fac ah, Xamar la jin ah ayaa la dhahaa. Dad hunguri la egba, la garaad ah, la caqli ah, la fil ah, yaa dad aan caqli isku qabtaan lahayn, dad aan agekooda u jeedin.
Qofka markuu age-kaas gaaro wuu xishoodaa. Dadku markay age-kaas gaaraan way xishoodaan. Hooyanimadu dadka waxay keentaa ay waxay noqotaa haybad. Hooyanimo markaad hooyo noqotid, hooyanimadu waa haybad iyo garbasaar ama shalmad dusha kaa saaran oo aad harsanayso wey. Hooyanimadu ma aha afkay furan inaad iskaga hadashid like crazy, like stupid inaad u hadashid ma aha. Marka arrintan ma sahlana, Soomaaliya, arrintan ma sahlana. Waxa social media laga wadana wax sahlan ma aha, wax fiicanna ma aha. Arrin khatarteeda lehna weeye ayaan dhihi karaa. Dhaqanka la dagaalamaysa, bili-aadanimada la dagaalamaysa, waxyaabo badan oo ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen la dagaalamayo weeye waxaan. Marka arrintan dadka saaxiibul caqliga ah, dadka cuquusha leh ee caqliga badan, dadka waxgaradka waa in ay arrintan u fiirsadaan. Arrintan waa inay u dhabagalaan. Arrintan halkay sal ku leedahay waa in lasoo ogaado, iyo cidda ka dambaysa iyo halka ay ku arooreyso waa in lasoo ogaado. Arrintan cid kale ayaa ka dambaysa arrintan. Waxan waa wax isku xiran. Waxaan aan u jeedno ciyaar ma aha, waa silsilad isku xiran. Marka Soomaaliyay, arrintan ila eega, u fiirfiirsada, wax isu geysta. Wixii dani anahna Ilaahay haiga cafsho, Ilaahay haiga cafiyo wixii dani ah. Maxaan ku idhahdaa, intii xumaan oo ku jirtana iga cafiya adinkuna. Laakiin stop, stop, Soomaaliya, caqligiinu ha shaqeeyo. Qabiil uma baahnin, qurun uma baahnin, saqajaanimo uma baahnin, maafiyanimo uma baahnin, tuuganimo uma baahnin, dadka in lagu ciyaaro caqligooda uma baahnin. Caqliga in la dhisa ayaan u baahannahay dhalinyarada iyo dadka. Ma u baahnin in hoosna la sii geeyo, waxaan jirin laga dhigo qolof taagan, qof nool oo qolof oo taagan laakiin eber ah waa nothing. Ma fiicna waxaas. Stop. Marka Somali people, stop waxaan aa ku jirtaan. Dhaqankana ilaaliya, dumarow, dumarow, dhaqanka ilaaliya. Ha ka tegina dhaqanka, ha ceebaynina hooyanimada. Raggow, dhaqanka ilaasha adinkuna. Maafiyoy, isku xishooda, dhaqanka ilaasha. Ragow, ragga maafiyada ahow oo social media ha ku jirow, dhaqanka ilaasha, dhaqanka ilaasha, diinta ilaasha. Ummadda Islaamka ah ka xishooda, ummadda Soomaaliyeed ka xishooda. Dumarka maafiyada ahow oo issoo urursadayow, ka xishooda Islaamka Ilaahay, ka xishooda ummadda Soomaaliyeed, ka xishooda. Wax isku fala, wax iskula hara, ma fiicna waxaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.